Ardaydana munaasabadda casho sharafta ah u sameeyey macalimiintooda ayaa ah kuwa sanadkani ka qalin jabinaya jaamacadda Golis ee kuliyadda maamulka. Ardayda munaasabadda qabatay ayaa uga mahad celiyey macalimiinta muddadii ay wax soo barayeen iyo sidii ay ugu hagarbaxeen.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh halkaana soo gaadhsiiyey. Marka labaad macalimiintayda ayaa mahad leh oo garabna soo siiyey. Marka saddexaad waxaan u malaynaya waa isku duubnida, dadaalka, kalsoonida. Waa mahadaan jaamacaddeeda u hayno, waa abaalaan jaamacaddeeda u hayno oonan halkana kusoo koobi karin una haynayno jaamacadda iyo macalimiintayadaba.
Waxaan rabay inaan mahad celiyo aas-aasihii classka managementka girlska oo ahaa lecturer Faysal Cabdi Aadan, oo runtii aanan abaalkiisa gudi karaynin. Waa macalin runtii in badan na dhiirigeliyey, nala socday, halkaa maanta taaganayna na soo gaadhsiiyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo macalimiinta dhammaan.
Qaar ka mid ah marti sharafta munaasabadda lagu soo marti qaaday waxay sheegeen qiimaha macalinka uu leeyahay.
Kolley macallin iyo abaalkii de waxa weeyaan axaadiis baa lagaga warramay, aqoon oo dhan baa ka warrantay, murti oo dhan baa ka warrantay. Ma aha waxaynu xaflad iyo laba iyo saddex aynu ku soo koobi karno. Jaamacadda Golis waxay jaamacadaha kale kaga duwantahay, macallinku waxau saaxiib dhow leeyahay ardayga, ma jiro derbi weyn oo u kala dhexeeya ardayga iyo macallinka.
Macalinku waa shamca baxaya, cidda ka faa'iidaysanaysaana kolley waa ardaydiisa. Qof kastaana wuxuu gartaa faa'iidada macalinka marka uu kasii tegayo.
Macalimiinta loo sameeyey casho sharafta oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxa ay u mahad celiyeen ardayda.
Aad baad u mahadsantihiin. Kolley caawa waa halkaa Maxamed Cabdilaahiye, xafladdu waxay ku qurux badantuun ardaydaasi in loo mahadnaqo. Wuxuun baan se odhan lahaa, maanta markaad jaamacaddiinna dhammaysaan idinkama filayno inaad shaqo raadsataan. Waxaad barateen management, cilmi fac weyn. Waxaanu rajaynaynaa inaad idinku kuwa shaqa abuurka iyo fikirada cusub soo kordhiya.
Bogaadin iyo hambalyo badan oo aad wadeen waan ka guddoonnay. Insha Allah Ilaahay hayda aqbalo dadaalkaad wadaan. Annagana wax noo farxada inaanu aragno ardayda faraxsan.
Dadaal dheeraad baad soo gasheen, haddana weli waxaad u xaadka xidhantihiin ama gudantihiin dadaalkaasi sidaad uga midho dhelin lahaydeen.
Gabagabadiina waxa ay ardaydu shahaada sharafiyo guddoonsiiyeen macalimiintii wax u soo dhigaysay muddadaasi.